Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar lagu qaaday saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Villa Soomaaliya oo shaacisay in Shabaab lasoo afjarayo bilaha soo aadan, xilli hubkii ugu badnaa Soomaaliya ay helayso. Xoga laga helaya sida loo hareereeyey markab weyn oo xeebaha Puntland lagu haysto. Mahad Salaad oo qaaday tallaabo hadalhayn badan abuurtay. Beel wareejisay hubkii ugu badnaa ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay qaraar ay ku farxeen shacabka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij horeedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka ayaa saaka aroor hore waxay weerar dhinaca cirka ku qaadeen saldhig weyn oo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkan saaka aroor hore dhacay lagu beegsaday howdka Jeexjeexa oo u dhexeeya deegaanada Caad iyo sidoo kale Cadaley, halkaasi oo isku urursanayeen dagaalyanadii ugu badnaa ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeyntan lala beegsaday gaadiid ay kooxda Al-Shabaab qaraxyo ku diyaarinayeen, waxayna xuseen in weerarkaasi khasaare badan lagu gaarsiiyey dagaalyanadii kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha dhinaca cirka ah ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano kala duwan ayaana lagu dilay hogaamiyaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa si lama filaan habeenkii xalay ahaa ku tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, xilli markaasi si weyn hadalhayn ay uga abuurtay baraha bulshada arrintaasi. Dad badan oo dhalinyaro ayuu xeebta ugu tegay taliyaha NISA Mahad Salaad, isagoo salaan la dhex maray kana xog wareystay xaaladda amni ee magaalada. Durbadiiba hadalhayn xooggan ayay abuurtay tallaabada uu qaaday Mahad Salaad oo qabsatay baraha bulshada, waxayna dadka reer Muqdisho qaarkood si weyn u falanqeynayeen amniga caasimadda iyo sidoo kale tallaabadan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dhif iyo naadir ahayd in la arko fagaarayaasha xasaasiga sida Liido iyo sidoo kale goobaha kale inuu tago taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay kalsoonida uu qabay Mahad Salaad oo dadka dhex galay, kaasi oo sawirro ay la galayeen. Sidoo kale waxaa dadka qaar ay sheegayeen in markaasi uu halkaasi ugu tagay markaasi ciidamo gaar ah oo halkaasi lagu diyaariyey. Amniga magaalada Muqdisho oo soo hagaagaya ayaa suurto galay in madaxda qaar iyo sidoo kale saraakiisha ay tagaan goobaha amnigooda uu xasaasiga ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Taliyaha NISA oo sidoo kale ay la socdaan mas'uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale waxay markaasi gaaf wareegeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo u muuqata xilligan in amnigeeda uu soo hagaagayo. Xeebta Liido ayaa ka mid ahayd goobaha weerarada ugu badan Muqdisho ay ka geysan jireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa weeraro kala duwan ay ku qaadeen hoteelo iyo goobo lagu caweeyo oo ku yaala xeebta Liido, iyadoo halkaasi markaasi bilihii ugu dambeeyey uu deganaa amniga xeebta iyo sidoo kale goobaha sida gaarka ah loogu caweeyo ee ku yaala xeebta. Dhanka kaleetana, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjari doono 2 bil gudahooda, loogana xoreyn doono guud ahaan dalka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ilaa bisha Febraayo ee sanadka soo aadan uu markaasi qaadan doono howlgalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada uga haray Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in howlgalkan hadda markaasi uu dib u bilowday kadib markii wadooyinkii markaasi ay biyuhu xireen dib ay u furmeen. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo markaasi cashar ka qaadanaysa weeraradii khasaarada badan dhaliyey ee dhacay in si feejignaan leh ay dib markaasi ula wareegayso deegaanadii ay horey uga soo baxeen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay ku siqayaan deegaano hor leh inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay guul weyn u tahay iyadoo aana markaasi kaashinayn ciidamo shisheeye.
Inay ciidamadeeda qalabka sida iyagu markaasi dagaal ay kala hortagaan kooxda Al-Shabaab, kalena wareegaan deegaanadii iyo degmooyinkii ugu badnaa. La taliyaha wuxuu sheegay sidoo kale howlgallada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in ay ku yimaadeen dib u dhac sababo la xiriira roobabka kala xiray wadooyinkii la mari lahaa. Dhanka kaleetana, beesha Cabdiraxmaan Saleebaan oo ka mid ah beelweynta Wacaysle Abgaal ayaa wareejisay hubkii ugu badnaa ee lagu talagalay in markaasi lagu garab istaago ciidamada dadka deegaanka ee macawiisleyda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Hubkan ayaa lagu wareejiyey ciidanka macawiisleyda ee ka howlgala deegaanada kale ah Warane, Ceelqaboobe, Durdur iyo deegaano kale oo dhaca hawdka iyo bannaanka degmada Xarardheere. Hogaamiyaha ciidanka macawiisleyda ee lagu wareejiyey hubkan ayaa ka mahad celiyey, waxaana sidoo kale uu sheegay in hubkan ay kula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in dadka iyo deegaankaba ay dhibaato weyn ku hayeen. Beelaha dega degmooyinka iyo deegaano ka tirsan Galmudug ayaa bilaabay in ay is-abaabulaan oo ay soo iibsadaan hub lagu difaacayo deegaanada laga saaro kooxda Al-Shabaab haddii ciidanka dowladda ay ka baxaan deegaanadaasi. Dhanka kaleetana, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo ka hortagga dembiyada badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, waxaa weli deegaanada xeebaha ee bariga Puntland ku afduuban muddo toddobaad ah markab nooca qaada shixnadaha ganacsiga oo ay haystaan burcabadeed Soomaaliya. Markabkan ayaa lagu magacaabaa Riyun, waxaana laga leeyahay dalka Bulgaria. Waxa uu ku sugnaa biyaha badda cas markii kooxda burcabadeedka Soomaalida ay soo afduubteen, kuwaasi oo dhanka xeebaha Puntland la soo aaday markabkan. Sida ka muuqata sawirro satellite-ka oo ay Puntland la wadaageen ciidamada ku sugan biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya halka uu hadda ku sugan yahay markabkan. Wasiir Saalax ayaa sheegay in markabkan uu hadda markaasi ka hareereysan yahay badda iyo beriga, ayna dhanka badda ka joogaan saddex markab oo dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada caalamiga ah, halka beriga ay ciidamada badda Puntland ee loo soo gaabiyo PMPF ay ka go'doomiyeen oo ay ka jareen xiriirka dhanka dhulka. Markabkan ayaa hadda ku sugan deegaanka Durduro oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaasi oo sida Wasiir Saalax sheegay uu baroosinka dhigtay oo uu markaasi taagan yahay labadii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markii uu joojiyey socodkii uu dhowrka cisho ah markaasi la soo dhaafay badda markaasi cas. Raggan burcabadeeda ah ee afduubtay markabkan la haysta ee Riyun ayaa dhan 16 qof, kuwaasi oo toddobaadyo ka hor doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan ka afduubtay xeebaha bari ee Puntland, kuna soo qafaashay markabkan oo marayay biyaha caalamiga ah ee badda cas. Inta ay ku jiraan howlgalkan afduubka ragga burcabadeeda ah, waxaa dhaawac soo gaaray mid ka mid ah shaqaalaha saaran markabka oo wadar ahaan dhammaa 18 shaqaale, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin. Dhanka kaleetana, kadib maalmo badan oo wadahadallo xoogani ay ka socdeen xarunta Qaramada Midoobay ee New York, ugu dambeyn waxaa golaha ammaanka meel mariyeen qaraar ku baaqaya in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah la geeyo marinka Gaza, kadib markii Mareykanka oo markaasi laga baqayay inuu adeegsado codka diidmada qayaxan uu ka aamusay. Maanta waxaa golahani uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo gargaarka bini'aadanimo loogu oggolaanayo marin ammaan ah iyadoo aanan la carqaladeynin, iyo in la abuuro jawi lagu gaarsiinayo ama lagu gaarayo heshiis xabad joojin ah oo waari karta. Sidaasi waxaa sheegtay Linda Thomas Greenfield oo ah danjiraha Mareykanka u joogta Qaramada Midoobay. Linda ayaa intaasi ku dartay in si degdeg ah loo sii daayo maxaabiista, iyada oo markaasi ugu baaqday in labadii dhinac ee Israel iyo Xamaasba inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxayna sheegtay in Mareykanka uu aad markaasi uga niyad jabsan yahay inaan qaraarkan lagu soo darin in la cambaareeyo weerarkii Xamaas ee ku dishay 1200 ee Israa'iiliyiinta ah. Ruushka oo qaraarkan ka aamusay ayaa isaguna doonayay in la xoojiyo luuqadda uu ku qoran yahay qaraarkani, isagoo tilmaamay in qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee dabada ka riixaysa Washington inuu ahaa mid aanan nuxur badan xambaarsanayn. Diblomaasiyiinta ayaa tan iyo maalintii Isniinta waxay ka shaqaynayeen qaraar qabyo qoraal ah Oo ay soo diyaariyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo doonayay in lagu qanciyo Maraykanka inaanu adeegsan codkiisa diidmada qayaxan. Maraykanka ayaa hore codkiisa diidmada qayaxan uga isticmaalay qaraarkii hore ee la hor keenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo guuleystay. Qaraarkii ugu dambeeyey ayaana la fududeeyey luuqadda lagu qoray, waxaana laga saaray in si toosa loogu baaqo xabad joojin degdeg ah, taasi oo beddelkeeda waxaa dhinacyada loogu baaqay inay abuuraan jawi lagu gaarayo heshiis xabad joojina oo waara. Maraykanka Israel ayaa haatan ka soo horjeeda xabad joojinta lagu baaqay, iyaga oo markaasi ku doodaya inay caawinayso kooxda Xamaas.